Jasiiradda Taiwan, gabadh ayaa labadeeda indhood mid ka mid a laga soo saaray shinni nool oo dhaqaaqaysa. Waa xayawaanka shinnida oo ma aha xabad keliya e, waaba afar xabbo oo nool. Haddii aad adiga laftaadu kugu adkaato runnimada dhacdadani, si fudud ayaad uga hubin kartaa internetka. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Gabadhu waxay qusaynaysay oo simaysay laamaha geeda yaryar. Intii ay ku guda jirtay shaqadaasi ayay dareentay wax indhaha ka galay. Way cuncuneen indhihii oo casaadeen, waxaana garaacii iyo xanuunkii ku faafay dhammaan wejiga intiisa kale. Waxay booqatay dhakhtar ama goob caafimaad oo markii la eegay indhaheeda xaaladdoodii la ogaaday in gabadha dhibaatada haysataaba ay tahay shinni nool oo indhaha kaga jirta. Sababta shinnidu u dhiman weyday, dhakhaatiirtu waxa ay ku sheegeen inay quudan jirtay ilmada iyo dhididka si ay uga hesho waxoogaa borotiina. Waa laga soo saaray shinnidii indhaha kaga jirtay, iyadoo aanay caafimaadka araggeeda wax dhibaata ay soo gaadhin, indhaheediina ay u badbaadeen. Sababta waxaa lagu sheegay in gabadhu ay xidhnayd wiilka macmalka ah ee contact lenseska la yidhaahdo, oo ah wax dumarku ay wiilka gashadaan islamarkaana aragga u saxda, qaarkood qurux ahaan ay u adeegsadaan amaba sababo kale oo caafimaad dartood.